Magacaa walaala?
Asma.
Haye, mal xaaladaada ka waran?
Xaaladeedu horta aad arkaysa walaalo. Anigii hooyaday awal dee hooyaday bay shaqayn jirtay. Hooyadayna way waa taasoo waad arkaysaan. Dee anigana waad arkaysaan. Dee awalna hooyaday bay shaqayn jirtay.
Suuliyaal ma laha, qutal daruuriga ay cunaan inta badani ma hesho. Waxaa jira dad aan saddexda waqti mar helin, mar ama dirqi ku hela amaan helinba.
Qolada xitaa diintii waa qaabtii ku yidhahdeen, ma guri baan kuu dhisnaa mise inantaan dhakhtar kuu geynaa? Ayaan ku yidhi inantayar dhakhtar ii geeya, waxba guri ha ii dhisna. Waayo markaa waan dhaqabay, waxaa igaga daraa dee inantaydii markaan eegay, inantaydaa igaga daray. Maadaamaan dad bilaadan ku dul noolahay, waxaan u baahanahay in si deg dega horta meelan fadhiisto laygu sameeyo. Dawlad ma arkayo, cid kale ma arkayo, meelan ku hagaaga ma garanayo, cidna ma arkayo, baabuurta isla kaaya jiidhaysa.
Inantaa Asma Maxamed Hibaaq iyo hooyadeed labaduba way dhalan yihiin. Iyadoo ay dadkuba dad jilicsan yihiin, haddana waa lasii kala daran yahay. Waxaa ku dhex nool dad liita oo gargaar iyo gurmadba u baahan. Magacaygu waa Samsam Aadan oo Cali. Waxaan halkan usoo istaagnay inaan meeshan xaafadan Iidaan dadka ku nool aan baahiyaheeda asaasiga inaan ka hadlo. Xaafadan baahideedu aad ayay u adag tahay. Waxaan ku yidhi dadku waanay kala daran yihiin, waana baahi adag oo culusina way haysataa. Waxaa ugu daran waxyaabaha ummaddu ku noolaato ee aan laga maarmi karin waa dadka dhulka jaakada ee miyigaa degan. In wixii baahiya asaasiga ahaa, suuliyaal ma laha, qutal daruuriga ay cunaan inta badani ma hesho. Waxaa jira dad aan saddexda waqti mar helin, mar ama dirqi ku hela amaan helinba. Waxaa jira dad naafa ah oo xanuunsanaya oo indhala oo aan xoog lahayn oon indhalahayn oon waxba qabsan karin. Iyadoo ay dadkuba dad jilicsan yihiin, haddana waa lasii kala daran yahay. Waxaa ku dhex nool dad liita oo gargaar iyo gurmadba u baahan. Waxaa ka koowa inantaa Asma Maxamed Hibaaq iyo hooyadeed labaduba way indhala yihiin. Xaafadaanu ka soo guurnay way deganaan jireen, iyagoo dhakhtar caafimaad ku maqan ayaa laga soo guuray. Hanti kuma laha, jaga ay degan yihiin ma jirto, dadkay dulsaar ku yihiin, meella waxba uma yaallaan. Ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan waxaan u codsanaynaa horta inantaa iyo hooyadeed inay kafaalo qaataan, inay hanti u sameeyaan, inay waxay cunaan iyo waxay cabbaan iyo dhakhtarba u sameeyaan. Dad kale oo jilicsanina way jiraan, qaar naafaa, qaar maskaxda ka dhibirka ka xanuunsanaya, dad waaweyn, dad yaryar, cid walba waa baahida inta la xishoonaysa araggana aan loo naxayna laisleeyahay qofkaasi waa qof wey ama buuran ama wax haysta ayaa jira oon hadday doonaan dabkaba shidan. Dadkaan iyagu meel laba wax ka soo qaadan karayna way jiraan. Marka ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaanu ka codsanaynaa inay dadkaa u gargaaraan, oy hoos u eegaan, oy u naxariistaan. Markaad ummadda u naxariisato aadna Ilaahay ku naxariisanaya. Rabadaanna way soo dhowdahay, wakhtigu wuu iska adag yahay. Ummadda waxaanu sheegaynaa suuliyaal qaa in badan oon suuli lahayn baa jirta, inaan guri ay galaanba lahaanoo roobka iyo dabaysha iyo cadceedda midna meel ay ka galaan aan haysan baa jirta. Waxaan markaa ummadda muslimiinta u sheegaynaa ummaddaasoo inantaa iyo hooyadeed ugu sii horreeyaan ay u daran yihiin inaa hoos loo soo eego, loo gargaaro. Inanta iyo hooyadood iyagu ummadda waxay dheer yihiin araggii ma haystaan, caafimaadna ma haystaan, oo inantaasi indhala-aanta xanuun baa u dheer, habeen iyo maalin ma jiifsato, dhakhtar bay u baahan tahay, hoyna maba laha. Ummaddaasay dulsaar ku yihiin, reerkaa iyo gurigaa ummaddaa kale ayay la jiifsadaan, meelnaba waxba kuma haystaan, xoogna ma haystaan. Oo hooyadii u miciini jirtay iyadaa dhawaan bay dhambeeshay hooyadeed. Inantaa yarna intaa leegayd indhalaan bay iyadoo iyanoo naqan baa indhalaanta ku dhacda. Intii ka dambaysay iyadeedii u dhaqdhaqaaqaysa ama meel u tagaysa ama cid wax usoo weydiinaysana way indhabeeshay. Qadar ayaa ku dhacay, qofka qadarku helana in lala qaybsadaa baa qurux badan. Marka ummadda muslimiinta waxaan uga baryaynaa in Ilaahay iyagana ha u gargaara, inay inantaa iyo hooyadeed usoo gargaaraan. Madaxweynaha, dowladda teeda sariyo teeda hooseba waxaan leeyahay ummadda muslimiinta ah ee aan mas-uulka ka wada nahay, kala degan iyo kala jooga iyo ka meel dhow ku maqan iyo ka meel dheer ku maqan ba aynu mas-uulka ka nahay, inaynu u gargaarno, aynu hoos u eegno, in gurmad loo fidiyo, in gurmad loo fidiyo ayaan ummadda u weydiinaynaa, iyo ciddii howlaha mas-uulka ka ah iyo ciddii ku shaqale iyo ciddii wax u tari kartaba. Adigu wayna soo booqdeen dee markii aanu halkan soo degnayba waynala socdeen, dhowr goor way yimaadeen. Haddana wax dee mar yimi iyo wax mar la qabtayba baahida joogtadee taallaa ka muhiimsan oo ka adag oo ka culus. Mar walba ogaalkii in lala dul joogay doonaya. Reerkaasina Markaanu xaggayna laga soo raray deganay, way nala deganaayeen, naga mid bay ahaayeen. Inantaa yar baa xanuunsatay, dhakhtar bay kula maqnayd, waa laga soo guuray intii ay maqnayd. Dee dadkay garanaysay beyd iyo bara kala toona adduunka kumay lahayna, dadkay garanaysay bay ka daba timi. Iminkana sidii bay u dhex joogtaa.
Waa sidaa ay Samsam sheegtay. Anuu bere ma lihi, hoy ma lihi aan ku hoydo, kiro ma bixin karayo, waxba ma qaban karayo. Xaaladeyda waad arkaysaa. Markaa waxaan codsanayaa in dadka muslimiinta ah ka codsanaya, ilaa madaxweynahan ka codsanaya, maadaama dad mawaadila ahay, maadaamaan anuu halkan u dhashoon an meel kale u dhalanayn, aniyo ciyaalkayguba halkan u dhalanay, meel kaloon tagnaa ma jirto, meel kale oo nalagu riixaana ma jirto. Aniga inantayda waa inaan hooyo horta naloo sameeya. Hawluhu way kala diraayan yihiin, wayna kala diran yihiin, wayna kala xun yihiin. Dad bilowaadan baan ku dul noolahay. Maadaamaan dad bilowaadan ku dul noolahay, waxaan u baahanahay in si degdega horta meelan fadhiisto laygu sameeyo. Dawlad ma arkayo, cid kale ma arkayo, meelan ku hagaaga ma garanayo, cidna ma arkayo, baabuurta isla kaaya jiidhaysa. Markaa waxaan codsanayaa in madaxweynaha iyo dawladdaba ka codsanaya inay horta meel tu sare iyo tu hooseba inay meel dejiso, oo horta meel aan galo. Bal horta waxa kaloo dhanba waa isla soo gaadho.
Wax taageera ma ka heshay intii dhibaatada ku dhacday xukuumadda?
Cid islaama kamaan helin, qof islaama kamaan helin wax taageera ah, macal kuwa iyagii baanan ka helin.
Ma jirta xukuumaddii hore wax taageera?
Xukuumaddii horena kamaan helin. Qolada xitaa diintii waa qaabtii ku yidhahdeen, ma guri baan kuu dhisnaa mise inantaan dhakhtar kuu geynaa? Ayaan ku uri inantayar dhakhtar ii geeya, waxba guri ha ii dhisna. Waayo markaa waan dhaqabay, waxaa igaga daraa dee inantaydii markaan eegay, inantaydaa igaga daray. Iminka anigii waan dhalaaya, Ilaahay baa keenay, waan ku kalsoonahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiinse waxaan u baahanahay in il naxariisle laygu eego oo la iigu yimaado anuu halkaan fadhiyo, maadaamoonan socon karayn, maadaamoonan meel la gaadhayn, maadaamoonan dawlad hoose iyo tu sare toona arkayn, in ay iyagu ii yimaadaan, ay xil iska kay saaraan, ay xil iska kay saaraan ayaan u baahanahay. Markaa waxaa jirtay in ballantaa la ii qaaday in inanta yareed halkii lagu ilaaway, wax dambe ila soo hadlay iyo wax dambe ila soo xidhiidho toona aanan arag. Markaa iminka anigii baa indhabeelay, anigii baa fadhiya, waaday arkaysaan. Markaa Soomaalida waxaan ka codsanayaa, walaalahaya dal iyo dibadba, inay horta anigu hooyan gala ii sameeyaan oy meel igu xareeyaan.
Xaggaad ka heshaa waxyaabaha quudan lahayd?
Meel kama helo, kolba qofaan u galaa oon wax la cunaa. Laba qofaanu nahay. Xaaladda lagu nooliyay waad arkaysaa, cidna ma qaadi karto laba qof, xoog ma haysto. Waan shaqo tegi lahaa dee haddaan wax arkaayo. Awalba waan shaqaysan jiray, laakiin iminka ma shaqaysan karo. Waad i arkaysaan, intaasoo buulaan kolba midh habeenba qof wax la cunaa. Dee xaaladeedu waa sida aad arkayso. Dad badan oo aragga igu dhaamo oo maskaxda ka dhimale oo cagaha ka dhimale oo waaweyn oon iyaguna shaqaysan karayn, cid walba way jirtaa. Meeshan baahidu too much bay ku tahay.
Magacaa walaala?
Asma.
Haye, mal xaaladaada ka waran?
Xaaladeedu horta aad arkaysaa walaalo. Anigii hooyaday awal dee hooyaday bay shaqayn jirtay. Hooyadayna way waa taasoo waad arkaysaan. Dee anigana waad arkaysaan. Dee awalna hooyaday bay shaqayn jirtay. Oo walaal hooyaday awal hooyadii baa maanta waxay kala arki jirtay shalay. Hooyadayna waa taa. Anigana waad arkaysaan. Dee ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa anigii hooyadayba inuu lasoo garab istaago. Oo maanta madaxweynaha waxaan odhan lahaa, madaxweynaha waxaan fariin u diri lahaa
Hadal hooyo.
Inuuna soo caawiyo, inuuna soo garab istaago, inuu dhakhtarna soo geeyo iyo inuu guri iyo inuu meel yaroo ilaan meel yaroo aan fadhinaano waadane inuu meel yaroo fadhino noo sameeyo ayaan ka codsan lahaa.
Waxaad aan ka waramayaa baahida taala magaalada Magaalo Iidaan. Aad bay u ballaadhan tahay, lama koobi karayo. Waa sidaa ay Samsam kuu sheegtaye, baahi fara badan baa taala. Baahidu waxay leedahay hanti la'aan, dadka aanu badh suuli lahayn. Waxay leedahay hooy la'aan.
Waa sidaa ay kuu sheegtay, dad badan oo bilaahooya ayaa jira oo ku dul saara ayaa jira. Dadka buulasha ku jira ee buulasha yaryar iyo barada yar isla helay, wax badan baa ku dhex bakteeya oo aan haysan xawtal daruuriga ay cunayaan. Waxa weeye nabadgelyo guud uunbaa la qabaa, wax kale oo darajo ah laguma qabo. Jabadjabadka yar ee uu siiyey, la siiyey, dawladdu siisay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan waxay ku soo gaadheen hawl fara badan. Tii waa laga yimi, tamaanta taagan baanu ka warramaynaa. Tamaanta taagani waxay leedahay gaajo, waxay leedahay bara la'aan, waxay leedahay suuli la'aan, waxay leedahay taag darro. Dadka meesha ku soo ururay wada taag daran yahay, hase ahaatee waa lasii kala daran yahay. Kow, inantaa maanta hoostayda fadhida ee iswadata waa ka kow, waa taa laguu sheegay. Tan aanan gacanta ku hayo iyo kumanlaan lamidi way ku jiraan. Tan anigoo aan gacanta ku hayo waxaa hayo macaan, waxaa hayse xus la'aan, waxaa hayse waalid la'aan, aan waalid ila hogaamiyaa jirin. Hooyo la oyda baan ahay, toddobadii cisho waa mar dhakhtarka geysa. Wax badan oo lamida baa jira.
Magacaaga, xaafadda, baahida xaalada soo koobay, waxyaabaha ugu daran ee aad leedahay waxaasaa ugu daran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa ubadkayga khayrka qaba ee na soo xasuustay ee noogu yimi jaakaha ayaan salaamayaa. Ummadda Nebi Maxamed oo dhan baan salaamayaa. Waxaad aan ka warramayaa baahida taala magaalada Magaalo Iidaan. Aad bay u ballaadhan tahay, lama koobi karayo. Waa sidaa ay Samsam kuu sheegtaye, baahi fara badan baa taala. Baahidu waxay leedahay hanti la'aan, dadka aanu badh suuli lahayn, waxay leedahay hooy la'aan. Waa sidaa ay kuu sheegtay, dad badan oo bilaahooya ayaa jira oo ku dul saara ayaa jira. Dadka buulasha ku jira ee buulasha yaryar iyo barada yar isla helay, wax badan baa ku dhex bakteeya oo aan haysan xawtal daruuriga ay cunayaan. Waxa weeye nabadgelyo guud uunbaa la qabaa, wax kale oo darajo ah laguma qabo. Jabadjabadka yar ee uu siiyey, la siiyey, dawladdu siisay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan waxay ku soo gaadheen hawl fara badan. Tii waa laga yimi, tamaanta taagan baanu ka warramaynaa.
Ma jiraan dad gaarahoo iyagana aad tabaalaysa?
Tamaanta taagani waxay leedahay gaajo, waxay leedahay bara la'aan, waxay leedahay suuli la'aan, waxay leedahay taag darro. Dadka meesha ku soo ururay wada taag daran yahay, hase ahaatee waa lasii kala daran yahay. Kow, inantaa maanta hoostayda fadhida ee iswadata waa ka kow, waa taa laguu sheegay. Tan aanan gacanta ku hayo iyo kumanlaan lamidi way ku jiraan. Tan anigoo aan gacanta ku hayo waxaa hayo macaan, waxaa hayse xus la'aan, waxaa hayse waalid la'aan, aan waalid ila hogaamiyaa jirin. Hooyo la oyda baan ahay, toddobadii cisho waa mar dhakhtarka geysa. Wax badan oo lamida baa jira.